Assalaamu calaykum akhyaarta. Maanta waxaanu ka hadlaynaa sheeko aad u xiiso badan, sheekadaasoo magaceeda la yiraahdo Xumaan iyo Wanaag. Sheekadan waxay kulminaysaa xumaanta iyo wanaagga, balse qofba waa sida uu u arko. Sheekadan waxay u dhacday sida tan. Waxaa jiri jiray haweeney marwo ah ama xaas ah oo la qabo ayaa waxay samayn jirtay subax walba rooti. Rootigaas marka ay samayso waxay dheeri uga dhigi jirtay hal xabo, hal xabo oo ay ugu talagashay inay siiso dadka waddada fadhiista ama waddada dadka fadhiya oo masaakiinta ah. Xabadda rootiga waxay gelin jirtay meel khaanad ah oo ku taalla waddada si qofkii waddada u soo maraa uu u qaato. Marka maalin walba waddada waxaa soo mari jiray nin maskiin ah oo geedo qorow ah. Geedo qorow waxaan ka wadaa nin dhirta ka sameeya alaabta oo baadiyaha badanaa aada. Ninkaas ayaa subax walba la bixi jiray xabadda rootiga. Markuu xabadda rootiga uu qaadanayo ayuu hoos wuxuu u dhihi jiray hadalkan, isagoo dhahaya: xumaanta aad samayso adiga ayay kula joogaysaa, wanaagga aad samaysana adiga ayuu kuu soo laabanayaa. Hadalkaas ayuu dhihi jiray subax walba isagoo u dhahaya si hoose. Sidii ayuu sameeyaa ninkii geedo qorowga ahaa isagoo dhahaya ereyadii hadalhayska u ahaa. Subaxdii dambe waxaa maqashay marwadii isagoo hadalkii dhahaya. Marka niyadda ayay waxay iska tiraahday, ninkan hadalkaa muxuu ugu celceliyaa mar walba? Xitaa mahadsanid kuma dhahayo miyaa ninkan, maxaa ka khaldan? Waxay go'aansatay marwadii inay ninkii rootiga ay ugu darto sun subaxda dambe. Markii ay rootigii sunta marisay oo ay damacday inay khaanada geliso ayaa gacantii gariirtay. Kadibna rootigii ayay waxay ku tuurtay dabka. Kadibna rooti kale ayay waxay gelisay khaanada oo caadi ah. Ninkii geedo qorowga ahaa ayaa subaxdii yimaaday oo rootigiina qaatay, isagoo sidii caadada u ahayd hadalhayskii ama ereyadii dhahaya. Dhanka kale marwada waxaa ka maqnaa wiil ay iyadu dhashay in muddo ah. Wiilka aad ayay u jeclayd, waxayna rajaynaysaa inay mar uun inay aragto ama ay hesho. Habeenkii ayaa albaabka la soo garaacay. Markii ay furtayna waxay aragtay wiil duruufaysan oo albaabka taagan. Way qaracantay, waxayna xaqiiqsatay inuu yahay wiilkeedii. Isla markiiba wiilkii ayaa yidhi, wuxuu ku yidhaahday hooyadii, hooyo, waxaa mucjiso kugu ah inaan halkaa taaganahay. Waxaan soo maray meel waddo aad u fog ama meel fog ayaan ka imaaday, waddo dheer ayaan soo maray, baahi badan ayaana i qabatay. Wuxuu ku yidhaahday, xitaa waxaan ku sigtay inaan dhinto, laakiin nin geedo qorow ah ayaa maalin walba wuxuu i siin jiray xabad rooti ah, wuxuuna igu yidhaahday, maalin walba xabaddan rootiga ayaan cunaa, laakiin maanta adiga ayaa iga baahi badane, hoo cun, ayuu igu yidhaahday. Markii ay maqashay ereyadaas, wejigeeda wuu isbedelay, wayna murugootay. Waxayna ogaatay maalintii rootigii hadday sunta ku dari lahayd inay wiilkeeda ay weyn lahayd uuna ka dhiman lahaa. Laakiin maysa dhicin inay rootiga sunta ay qaanada u geliso ninkii geedo qorowga ahaa. Waxay soo xasuusatay hadalkiisii ahaa, xumaanta aad samayso adiga ayay kula joogaysaa, wanaagga aad samaysana adiga ayuu kuu soo laabanayaa. Sheekada xigmaddan waad fahmi kartaa haddii aad muuqaalkan aad dhammaysatay. Fadlan nagu dhiirigeli Si aan kugu soo badino sheekooyin noocan oo kale ah.